Maalmihii lasoo dhaafay, dunidu waxay si dhow ula socotay laba dhacdo oo u muuqday kuwo kala fog, balse markaa si qoto dheer loo eego aad isugu xidhan. Dhacdada koowaad waa howlgalkii militari ee Maraykanku ka fuliyey Venezuela, kaasoo sababay in la xidho madaxweynihii dalkaas Nicolas Maduro. Dhacdada labaadna waa hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo muujinaya mustaqbalka Taiwan iyo waxa Shiinaha uu ka yeelayo jasiiraddaas. Labada arrimood marka laisku eego waxay bixinayaan sawir ballaaran oo ku saabsan isbeddel weyn oo ka socda siyaasadda caalamka, isbeddel ka guuraysa nidaamkii ku dhisnaa xeerarka iyo sharciga caalamiga, una sii jeeda nidaam ay quwadaha ku shaqeeyaan awood, saameyn iyo dangaar ah. Xarigga Maduro, maxaa dhab ahaantii dhacay? Howlgalka Maraykanka ee Venezuela uu ka fuliyey toddobaadka hore waxaa si rasmi ah loogu sababeeyey badbaadinta dimuqraadiyad iyo la xisaabtanka hogaamiye keligii talisa. Dowladda Maraykanka waxay Maduro ku eedeysay musuq maasuq, xadgudub xuquuqda aadanaha iyo khatar inuu ku yahay amniga gobolka Latin America. Laakiin dad badan oo falanqeeya arrimaha caalamiga ah ayaa su'aal gelinaya sheekadaas. Waxay isweydiinayaan, haddii Maraykanku si dhab ah u difaacaya dimuqraadiyadda, maxaa sabab u ah in tallaabo noocan oo kale ah lagu qaado hal dal, halka kuwo kale oo la midana aan la taaban? Wargeyska Maraykanka ka soo baxay New York Times ayaa warbixin u baahiyay. Wuxuu ku sheegay in xarigga Maduro uusan ahayn arrin dimuqraadiyadda lagu difaacayo, balse uu yahay tusaale cad oo muujinaya sida quwadaha u adeegsanayaan awood marka ay dantooda ku jirto. Warbixintan waxay New York Times ku sheegtay tallaabada Maraykanku ma wiiqaysa, baa layidhi, Ruushka amaba saameyn kuma leh Vladimir Putin sida ay dad badani filayeen. Taa beddelkeeda waxay xoojinaysaa, baa layidhi, aragtida Putin ah in dunida lagu maamulo awood iyo aagag saamayn leh, halkii ay ahaan lahayd meel ay ka shaqeeyaan sharci iyo hay-ado caalami ah. Caqiidada Donroe ayaa dib loo xasuustay. Warbixinta wargeyska New York Times lagu baahiyey waxaa lagu soo bandhigay erey cusub oo loogu yeeray caqiidada Donroe. Ereygan waa isku darka magaca Donald Trump iyo caqiidada Monroe oo ah caqiido taariikhi ah. Caqiidada Monroe oo loo soo bandhigay sanadkii 1923-dii waxay Maraykanka siinaysay xaqa uu ku diidi karo fargelinta quwadaha Yurub ay ku hayeen Latin America. Ujeeddadu markaas waxay ahayd Maraykanku inuu noqdo quwadda ugu weyn ee galbeedka dunida. Laakiin caqiidada Donroe, sida wargeyska New York Times lagu sharxay, waa mid ballaaran oo ka khatar badan caqiidada hore ee Monroe, waana aragti ku dhisan in quwad walba ay xaq u leedahay inay xukunto gobolka ay ka tirsan tahay, taasoo la macnaa dal kasta in dalalka ku hareeraysan uu noqdo kan ugu awoodda badan ee gacanta ku haya, in sharciga caalamiga la adeegsan karo marka ay dan ku jirto, la iskana indhatiri karo marka uusan wax faa'iidaa lahayn amaba ka hor imaanayo danta quwadda ama cidda doonaysa inay fargelin samayso. Midda u dambaysa waa in dowladaha la abaal mariya amaba la ciqaabo iyadoo lagu salaynayo sida ay ugu hoggaansamaan rabitaanka quwadaha waaweyn. Sidaa daraaddeed, xarigga Maduro ma aha oo keliya arrin Venezuela qusaysa, balse waa fariin cad oo loo diray dunida inteeda kale. Trump iyo Taiwan. Isla xilliga, toddobaad kadib markii Trump uu gacanta ku soo dhigay Maduro oo ciidamadiisa gaarka ah ee Delta Force ay ka soo qabteen gurigiisa, waxauu Trump jeediyey hadal kale oo saameyn leh oo warbaahintu wakhti ku qaadatay inay falanqayso. Waana markii Trump waraysi uu siiyey wargeyska New York Times uu ku sheegay in waxaa Shiinaha uu ka yeelaya jasiiradda Taiwan ay ku xidhan tahay go'aanka madaxweynaha Xi Jinping. Trump wuxuu xusay in Shiinuhu u arko Taiwan qayb ka mida dhulkiisa, isagoo intaa ku daray inuu rajeynayo inaan wax isbeddela lagu samayn xaaladda hadda jirta. Trump wuxuu kaloo uu sheegay inuu rumaysan yahay in Shiinuhu uusan qaadi doonin tallaabo military inta isaga uu xilka hayo ama uu madaxweynaha Maraykanka yahay, balse laga yaaba, uu yidhi, in arrintaasi isbeddesho mustaqbalka, taasoo la macnaa Trump meesha kama saarin in mustaqbalka ay ku dambayn doonto Taiwan gacanta Shiinaha. Marka hadalkan dusha sare laga eego, wuxuu u muuqan karaa mid dejinaya xiisadda, laakiin marka la barbardhigo ficilada Maraykanka ee Venezuela uu ka sameeyey xarigii Maduro, hadalkaasi wuxuu lahaanayaa macnayaal kale. Tani waxay dhalinaysaa su-aasha ah: sidee ayuu Maraykanku u diidi karaa in Shiinuhu xoog u adeegsado Taiwan, halka Maraykanka isagoo xoog u adeegsada Venezuela, isagoo danihiisa gobolka u dagaalamaya? Shiinaha iyo Taiwan iyo khilaafka soo jireenka. Shiinaha muddo dheer ayuu sheegay in Taiwan ay tahay arrin gudaha. Dowladda Beijing weligeed kama tanaasulin suuragalnimada isticmaalka awood military si ay jasiiraddaasi ugu soo celiso gacanteeda. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ah xulafada ugu weyn ee Taiwan, isagoo ka taageera dhinacyada amniga iyo hubka. Taasina waxay ka dhigaysaa sharci ahaan Washington waxaa waajib ku ah inay Taiwan ka caawiso inay isdifaacdo. Isku dhaca labadaasi aragti ayaa ka dhigaya Taiwan mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan dunida maanta. Hal khalad oo yar ayaana keeni kara isku dhac ballaaran oo saameeya Aasiya iyo dunida inteeda kale. Laakiin halkan waxaa ka dhalanaysa su'aal kale, taasoo ah: Yaa jebinaya xeerka? Haddii Maraykanku si cad u muujiyey inuu awood u leeyahay inuu hogaamiye dal kale ka qabto caasimadiisa, tani su-aasha xigta waa mid sahlan: maxaa ka hor istaagaya Ruushka inuu sidaasoo kale ka sameeyo Yurub, ama Shiinaha ayaa ka hor istaagaya inuu dhaqaaqo dhinaca Taiwan? Warbixinta wargeeska New York Times ayaa lagu sheegay in hadallada Trump iyo Putin ay aada isugu egyihiin. Labaduba waxay adeegsadaan baalidi luuqad qurux badan oo ah xorayn, badbaadin, ilaalin qaran. Laakiin marka ficilka la eego, ujeeddadu waa isku mid: ballaarinta saameyntooda iyo xaqiijinta dano istaraatiiji ah. Venezuela, ujeeddada Maraykanku u dhex galay oo hogaamiyaheeda usoo qabtay waxay la xiriirtaa shidaalka iyo kheyraad. Shiinuhuna wuxuu ka doonaya Taiwan waa wax la xiriira amniga, tiknolojiyadda iyo istaraatiijiyad caalami ah. Nidaamka caalamiga ah haddaba miyuu burburayaa? Nidaamka caalamiga ah ee la dhisay kadib dagaalkii labaad ee adduunka weligiis ma ahayn mid si saxa u shaqaynayay. Quwadaha waaweyn mar walba waxay jebin jireen xeerarka marka ay dantooda ku jirto. Si kastaba ahaatee, nidaamkaasi wuxuu siinayay dalalka yaryar rajo iyo meel ay cabasho ku muujiyaan amaba kusoo bandhigaan. Wuxuu abuurayay hay-ado iyo sharciyo, inkastoo ay daciif ahaayeen, haddana wax ka qaban jiray xadgudubyada qaarkood. Maanta rajooyinkaasi way sii yaraanayaan marka quwadaha ugu waaweyn dunida ay si cad u muujiyaan in xeerarkaasi ay yihiin wax la doorto oo ay dhahaan ma ahan wax lagu qasban yahay. Kalsoonida nidaamkii caalamiga ahaa waa mid burburtay. Ugu dambayntiina, dunidu xaggee bay u socotaa? Xarigga Maduro iyo hadallada Trump ee Taiwan ma ahan dhacdo kala fog amaba la odhan karo iskuma xirna. Waa laba calaamadood oo muujinaya halka jihada dunida ay u socoto, jihada xeerka xoogga ama waxa lagu yeero xeerka duurjoogta. Haddii quwadaha waaweyn aysan dib u milicsan xadka u dhexeeya dan qaran iyo sharciga caalamiga, dunida waxay geli doontaa marxalad khatar ah, marxalad ay dowlad walba isku dayeyso inay qaadato waxa ay awooddo, iyadoo aan loo eegeyn cawaaqibka fog ee ka dhalanaya. Waxaana xaaladan ay dhalinaysaa su-aasha ah: waxaa Shiinahu ka yeeli doono Taiwan amaba waxaa Ruushka uu ka yeelaya Yurub? Su-aashaas waa: yaa awood u leh inuu joojiyo dunida kusii siqaysa nidaam uu xooggu ka sarreeyo xeerka? Jawaabta su-aashaas ayaana go'aamin doonta mustaqbalka nabadda caalamka.